Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi athnaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xiga waa idiin mahad celinayaa idinkana. Markaa su'aashaada u soo noqdo, shirkii 8da maalmood loo fadhiyey oo shalay la soo gebagabeeyey, wixii ka soo baxay wuxuu ahaa fadhi kaga kac wax la yidhaahdo oo Soomaalidu ay tidhaahdo geed kaga kac. Heshiin weynaye aynu hadallay ahayd baan, waayo wixii la rabay laguma heshiin. Ma fahanti? Dantii lalahaa lama helin, ma garad? Saasaa lagu soo kala tegey. Mar haddii labadii madaxa u sarraysay dalka maanta la soo gebagabeeyey, AMISOM ha kala ilaaliso oo labadoodii xaafis AMISOM ha kala dhex joogto, waxa noo haray maxay tahay? Wanaaggaan sugaynaa muxuu yahay? Doorashada la sugayaa maxay tahay? Midda kale, doorashadii 2 bilood ha lagu soo gebagabeeyaa la yidhi, 8 bilood bayna jiitamaysa. Qodobkay u taagnaydna lama xallin. Qodobkay u taagnaydna wuxuu ahaa Farmaajo yuu tartanka gelin. Meeshiina lagama soo saarin, Farmaajo yuuna tartanka ka qaybgelin. Ma fahanti? Marka adeer, weli fiican haddii loo tago diinta fidinaya ama faaliyo iyo curraa fooxa lagu tuuro, falagii la baaraba Farmaajaa fag ka soo odhane. Sidee doorashada loo fasixi? Soo Farmaajo foodka heli maayo. Faalkii Ciisaha soo sheegay ugu dambeeyey, Ciisuhu Soomaali waa qolada ugu faal badan. Haddii doorasho nabadi dhacdo oo teendhadaa la tago, waxaa helaya foodka Farmaajaa helayaa layidhi. Nimankii Dirxujo ahaa oo aan u bixiyey Dirxujo iyo dawladihii gadaal ka taagnaana gadaal bay ka taagan yihiin. In Farmaajo soo baxana ma rabaan. See marka food doorashadii loo qaban? 8 biloodna waxaa loo jiidayey Farmaajo yuu soo bixin. Ma fahanti? Hadda saxabka mid kone. Marka waxaa loo baahan yahay teendhadii mar labaad inta lagu noqdo, nimankii ha soo saareen, Farmaajo doorashada yuu ka qaybgeli. Ma garat? Hadday taasi dhacdo, waxaa laga yaabaa doorashadii inay dhaqaaqdo, laakiin hadda doorasho ma dhacayso. Sannadkii 20aad wuxuu noogu dhammaaday doorashada ha la qabto, kanna wuxuu noogu bishay doorashada ha la qabto. Inta Farmaajo tartankaa gelayana doorasho la qaban maayo. Runtaan isu sheegno. Waxa diidanna Soomaali 70% Farmaajay rabaan. Inta diiddani waa 30. 30kaana waxaa la yidhahdaa, mataqaan, Doctor Beere sheegtay iyo Dirxunnoy balkaalaya dufan jecel ha kala tegin kuwii la yidhi weeye. Intaas taasaa kaga baxaya. Midda kale, qoodhaa iyo xerada iyo xaniintii Soomaaliyey, ragga maanta xil idiin haya ama xil doonaya inay qabtaan oo aamini waayey ciidamadii dalka Soomaaliya, xooggii dalka Soomaaliyeed, bilayskii, nabad suguddii, oo ku taliyey AMISOM hana kala ilaaliso, Ilaah baan idinku dhaarshay, waxa ay inoo soo wadaan bal garta Soomaaliyey. Yah, waxay noo soo wadaan waa maxay nimankaas? Marka aan anigu aamini waayo askarigii ila dhashay oo igu haybta ahaa oo igu Soomaali ahaa oo walaalkay ahaa, markaan aamini waayo, yah, oo sangaruuri laga keenay, Sawaaxili laga keenay South Africa iyo Kenya, aan leeyahay hana kala ilaaliyeen. Bal adiguna arka madaxda sidaa ku talisay xil la doonaysa. Marka taa Soomaaliya ku baraarugto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam.
Lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey bangiga Salaam.